Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiyadii culimada iyo salaadiinta ka koobnayd ee halkan ku daalay, ee inta badan fadhiyey, ee maskaxda u tuujiyey inay halkan nabadda u adkeeyaan. Qofkaan bini aadmiga u mahadnaqan Ilaahay uma mahadnaqee, aad baan ugu mahad celinaya xukuumadda uu barasaabku ka joogo ee askarta iyo ciidanka qaranka ee maalin walba miyiga iyo dhaxanta u fadhiya inay dadkan dhiiggooda kala badbaadiyaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa xidhayaasha beelaha Habar Jecle iyo beelaha Garxajiis ee intii umuurtani jirtayba danahoodii iyana u sheegay ee halkan fadhiday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha tan ku dhibaataysan inay xal helaan iyo deegaanka iyo dadkan ka tirsan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeyaan halka kan waxaa ka dhacay heshiis baa ka dhacay. Heshiiska ka dhacay wuxuu weeye miday ka soo shaqeeyeen salaadiintii iyo dadkii muxsiniinta ah ee nala joogay iyo salaadiintii iyo weliba xukuumadda oo daraf ka ahayd oo ay noo soo jeediyeen iyo cuqaashii inaanu arrinkii adayga ahaa la bedelo oo tasaamux iyo isisaamax iyo nabad lagu bedelo. Sulxa halkan aanu ku qaadanay macnihiisu waxa weeye in dadka loo iftiimiyaa fiican. Dadkii dhacdadan ku geeriyooday iyo dadkii u xidhnaa in laga jabiyo dilkii ay u xidhnaayeen oo nabad loo qaado. Dadkii hore naga xidhnaa inayna cafiskaa raacaan oo loo baadi doono muddadaa bishaahee la siiyey, qolo waliba ay soo dhammayso in iyagana laga jabiyo dilkii oo cafis loo doono. Macnuhu waa sidaa weeye, faraska jeedalka looma qariyaayo. Macnaha sulxu waa kelmad carabiya, macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba inay ka shaqayso dadkii iyaga u xidhnaa in ay cafiyaan oo ma ka qaataan. Macnuhu sidaa weeye. Taas baanu qaadanay labadaya darafba, waanu ku qanacnay, dadkayagana waanu gaadhsiinaynaa, dibad iyo dalba waanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kaloo ku celinaynaa inaanu isla qaadanay. Maalmo dhaweyd malaa miidiya hadalle ka baxayaa maqlayseen. Hadalku xaajadu markay socoto babka iyo hadalka iyo hadal hadal laysu turo buu leeyahay inay nabad tahay, nabad inaanu qaadanay, nabaddii inaanu adkaynay oo nabadda adkayn doono. Waxaanu kaloo dadka iyaga u sheegaynaa wixii dhib geysta in sidii loo soo qabanayay loo soo qabanayo, cid waliba ay digtoonaato. Waxaanu kaloo leenahay fidmada lagama wada shaqeeyo. Ilaahay inta fidmada ka shaqaynaysa hortaa soo hadeeyo, wanaagga ha tuso, Ilaahay ha tuso. Waxaan kaloo leeyahay doc walba cid dhib wadaa way jirtaa, ama qurba joogga ha ahaado, ama dadka jooga ha ahaado, ama dhallinyarada ha ahaato, ama waayeelkaba ha ahaato. Mid hadal dhiiflee wax ku kaxeeya oo dhibta ku kordhiya iyo mid abaabulaba oo kharash gareeya oo hadal ku abaabula oo colaadda kiciya, waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii colaad wadda oo ay ka go'an tahay oo aan hadaayadda lahayna Ilaahay inuu naga qabto. War soo midkaa kuma dacaysano, soo islama ogolin, tuunku ha ku hado halkaa, Ilaahay hayna ka qabto wixii dhib wada, Ilaahay hayna ka qabto. Dadkeena nabad baynu qaadnay, tasaamax baynu qaadnay, tasaamaxaynu qaadnay maanta. Wixii dhib Ilaahay ka daba keena ee wada inuu dhib ka daba keeno oo aana wada, Ilaahay hayna ka qabto, Ilaahay hayna ka qabto. Innaguna waanu iska qabanaynaa, xukuumaddana waxaanu sheegaynaa gacan bira inay ku qabato. Waxaan kaloo leenahay tasaamaxa waxaa weheliya arrimo aan la daadejin oo arrinkii ceeriyaan oo kale weliba ma daadejin, waa lagu kala maqanya. Waxaanu diyaaruna walaalahayo waxay xeer lahayd iyo waxay xaal lahayd iyo wixii soo dhoweyn lahayd ya iyo hadday dee fur lahayd ya Intaba inaanu gacmo hoose ku daadejinno, waana ka wada hadalnay waayeelka, waa ka wada hadalnay arrintaas. Wixii ka qabyaa halkeeda inaanu ugu tagnana waa ka wada hadalnay. Waxaa kaloo badnayd cid looma xidhin ceeryaan, ilaa lix qof inay u xidhan tahay aanu ogna oo aanu qaar ognahay weliba inay ku jireen. Iyagana tasaamaxaasaanu u qaadaynaa, waana dee markay xaaladdu dhammaato wakhtigeeday ahaanayaan, yaa wakhtigeeday sugaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay hayna waafajiyo.